Markuu hadla adaan ku siinaya, marka dambe Mahad baan siinaya, heer Caalibi baan siinaya, marka dambena waxaan siinaya inankaa Darwiisha u sarreeya. Hadalku saasuu soconaya, qasqabsiga no siida Xasan soo dhow.
Horta nin adeereen wada salaamaya dhammaantiin mar labaad. Niyow horta niyow gobollada iminka buuq ka jira gobolka weliba Sanaag, inaad nabadaas anigu waxaan u arkaa nabadaan loo bislayn iminka weli la raadinayo, oo waayo inaadeen dee nin hubaysan oo kaasoo horjeedaan hubka dhigisba lagu sameynay, goormaa nabad la keenayaa? Ninku waa hubaysan yahay, hubka marka ay dhigaan ee qaranka ku wareejiyaan ayaa nabadaas horta inaad aslaxaysa. Laakiin nin ka soo horeeyo odaya oo haddii laba kuurooya aan maskabkiisi, haddii laba kuurooya maamuuskiisuna aanu haddii laba kuurooya aanu kulahayn dadka baraa aan bulshada aanu kulahayn, haddii laba kuurooya maskab inuu halkaa ka cumaamado nabad baanu haynaa aan jirin oo haddii laba kuurooya feeg aanu aad baan uga soo horjeedaa. Horta gobolkaas Sanaag waxaan leeyahay dadka shacabka ku nool ee reer Somaliland, nabadda lagu soo noqon kara waxa weeye iyadoo hubka dhigis lagu sameeyo. Horta jabaddaa naga soo horjeeda kow, nabadda markaasaanu ogollay. Xukuumaddana waxaanu leenahay gogasha aad fidisay waa inay ka horeysa horta qaramaynta, waa inay ka horeysaa horta inaynu nimankaa la heshiino oo ay nabad iyagu ogol yihiin oo nabad gurigooda ka timi oo ka soo goday ka shiyaalaasha oo ka guud ku dhawaaqay siduu Garaar Cabdiqani uu ugu dhawaaqay nabadii hore 91-kii, inuu maantana ugu dhawaaqay garaadkooda guud ee haddii laba kuu rooyay Harti. Annagu nabaddaa waa soo dhaweynaynaa marka, laakiin wax ka sokeeya oo haddii laba kuu rooye maageer yaro ka sokeeya, anigu waxaan u arkaa hogayay baa iyo baroor iyo haddii laba kuu rooye jirba qabasho iyo haddii laba kuu rooye nala nabadaay iyo nabadda soo dhaweeya iyo nabad baanu rabnaaye iyo baroore, taana inaadan laynooga ron. Okay, oo imika waliba haddii laba kuu rooye raggiina dambe iyo xukuumaddan dambe imika hoogayay baa bay ku dambeysay gonda qabasho iyo haddii laba kuu rooye garqabasho miidhan iyo gogoldhig. Anigu waxaan leeyahay nimankaani waxaan soo dhaweynaynaa oo aanu u yeedhaynaa oo aanu soo dhaweynaynaa oo aanu Ceerigaabo soo dhaweynaynaa oo odhanaynaa daartii kirada ahayd ku soo noqda. Maalinta ay haddii laba kuurooye garaadkoodii guud iyo haddii laba kuurooye garaadkoodii guud marka ku dhawaaqda nabad, haddii laba kuurooye lagu wada daaqo dalka iyo dunyada. Taa waxaan ahayn dhulkuna waa Somaliland, ciduna waa Somaliland, xadkuna waa Somaliland, Ceerigaabana waa Somaliland, noolana soo geli maaya nin kale qorisito jabadi ilaa iyo mooyaane uu qaranka rumeeyo. Waanan ka baxay inaad raallina iga ahado.
Waay siida nink siidana.
Okay, horta waan islaamayaa. Waxaan u jeedaa hanjabaad iyo waxaad isku daraysaan iyo afgobaadsi. Niyow, anu ma rabo inaan caytamo, meegna ma qaato, laakiin xaqidan idiin sheegaya. Runtuna waa muhiim in la dhegaysto. Soomaalida waxay ku xumaa haddii malag dhawaaqo miisaan dega male. War afxumadu nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kuma hawiya, waxba kaama tarto. Qolyihiina hadda halka ka hadlayee ragga iiga horreeyay hanjabayee lahaa sidanaanu yeelnay, sidanaanu yeelnay, annagu sidaan yeelay odhan mayno. Waxaad ku hadlaysaan ood ku faanaysaan Ceer Gaabo. Ceer Gaabana waa degantihiin, waa degaan Ilaahay idinku beeray. Inaad idinku libin iyo guul u taqaanaan 20 wiiloo aan maamul iyo reer iyo cid la socotay midna aanan ogeynay iska soo galay meesho aad ka saarteen. Haddaad guul idinku u taqaanaan, anu taa guul uma aqaan. Waxaan u malaynayaa dee qofka bilaadanka waxbuu ku hanjabaa. Dee anigu waxaan u arkaa maanta nin hub haysta, maamul leh, awood maanta waqooyi marka la yidhaahdo awoodda ugu ballaaran haysta inaan ahay baan isu arkaa. Uma malaynayo Ilaahay mooye wax kale ay hor istaagi karaan inay jiraan. Waayo sababta Somaliland 30 sano ay dhisneedoo naf iyo maal waxay 30-kaasan lahayd maalin cad baan ay gacanteeda soo galeen. Haddii markaa awoodda hadda aad la soo baxaysa dee aniga magaalada yar adigu aad degan tahay aad igu carcaranayso, dee adoo reera baa ii hanjabaya. Idinkoo dowladana waxa weeye gacan idinku dhigo intaasoo qabiila. Marka ma nin dowlad baa beeshayba qabiil u daahaya ama jifo u daahaya, qof meel degan u daahaya? Horta Ilaah baa idinka iga kinhayo. Anu magaalo la weeraro iyo maato la weeraro guul uma aqaano. Sababta haddaan anu taa samaynayo maalintan 30 sano ee ciidankaad lahaydan aan baaba'shay, dee Burco iyo Hargeysa wax iga hortaagnaa ma jirin, Ilaah baa iga hortaagnaa. Laakiin caqligayga aan kaashado waxaan dad maataa oo masaakiina oo meel degan anigu layn maayo oo rari maayo. Garaadadeedii baa hayeen waxa ciidanka hor istaagay. Marka haddii awoodi jirto maalintan Burco gali rabay in waxa weeye ciidanka Somaliland aan waxa weeye hubkoodii iyo saraakiishoodii gacanteeda soo galeen, dee maalintaa ma ciidan iyo hub gaaroo idinku gacantiina ku jiray baa jiray? Wixiinaba soo kuwan xagga usoo wareegay bahashu soota af hal mar isbedeshay. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, afxumadu nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaama tarto. Ceergaabo annagu haddaan Harti waqooyi nahay, maamul baan maanta samaysan waqooyi la yidhaaho oo Qaatuma Warsangelay Dhulbahantaa. Uma malaynaya maanta hub iyo ciidan inuu nagu yaryahay. Haynagu kalifina Degaanka hadda idinku aad degan tihiin eed xaqa u leedahay Ilaahay idinku beeray inaanu annagu gacantayada soo gashanno, sababtoo ah maantay 500 oo tiknika baan wataa oo aan Somaliland ka qaaday. Marka nin faramaran iyo nin hubaysanna inaadan hadday dagaalamaan waad ogtahay ninka guushu raacayso. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa, beentu ma aha in laysku qanciyo, inaad been isugu sheekaysaanna ma aha. Haddaad libin u taqaanaan 20 wiilood Ceergaaba soo galay oo aan cidna ogeyn aad ka saarteen ood gurigiinnii iyo degaankiinni aad ka baxsateen oo daaqadaha ka toogateen guul u taqaanaana, anu taa guul uma aqaan. Runtaan idiin sheegaya, Sanaag Ilaahay waa idin dejiyey, magaalada Ceergaaba xaafad baad ka degan tihiin, waana u soo socdaa anoo maamul iyo awood ah. Hubkii shalay aan anigu waxa weye awooddii shalay aan Somaliland ku baaba'ashana weli way igu jirtaa. Oo reer iyo jifana nin u daahiya ma ihi, sababtaas intaasoo qabiiloo ishuwan oo 30 qabiila baan maalin caddeertay. Ma reer baan u daahiyaa jifa meel degan? Caqligu ha shaqeeyo. Dadka masaakiinta Ceergaaba deganna ha nagu direen, runtaan idiin sheegaynaaye. Sidaad u hadlaysaan waa idinla hadli karnaaye. Toobika xaqiiqda dhabta abbaara. Anu maanta dhan waan faani karaa, halkaa waa caayi karaa, dad balaayo waan ka sheekayn karaa, laakiin wacyiga jira ee runta ah kama waxa weye waxba kama bedeli karo. Taa inaad aamintaan waa muhiim. Hubkan iyo awooddan aad idinku aad leedihiin sidaan aanu yeelaynaa Laascaanood, warse Laascaanooddan aad ka hadlaysaan maanta awood baa ka jirta. Dowladdii caalamkii, international community iyo dowladihii Soomaaliya, kuwii caalamka maanta fayl ugu jiro jooga, hubka adduunka maanta yaalla, mid federaal iyo mid Somaliland ka qaadayba. War balaayaa idinka maqan looma yeedhee, caqliguna ha shaqeeyo oo dad idinka sii jeeda ha isku soo jeedinina. Anu waana ka baxa hadalka.
Waayo, Mahad baan siinaya. Mahad, Mahad u soo.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Anigu waxaan leeyahay dadkan reer Somaliland ee waxa weeye gobolkaa ku nool, horta xukuumaddu baaqan nabadda ahay keentay. Xukuumaddu dalkan iyadaa ka mas'uula, mas'uuliyad baa ka saaran xukuumaddan. Dadkan sheeganaya Ceergaabo eele annagaa leh, marka weliba si gooniya loola hadlo kuwan isaaqiisamka ku sheeganaya ee kula annaga cidinoo iman mayso, adigu yaa tahay walaal? Miyaad qof reer Somaliland ahayn? Ninkan aad leedahay dalkuu ka baxay oo waanu erinaynaa, soo nin reer Somaliland maaha? Seed wax ku wadaa markaad leedahay la iima imanayo aniga, xukuumadda laftigeedu aniga hayga amar qaadato, eed nimankaa Hartiyana ku dhaleecaynaysa waa fallaago. Dee adaaba fallaaga, adaa maafiya ah. Labada Somaliland adigaa diidan. Inanka halkaa deganow laabtaad garaacanaysa ood leedahay cid ii iman mayso, erga ii iman mayso, cid ii iman mayso, waad ku celcelinaysaa. Somalilandna waanahay baad leedahay. Somaliland sidaa dani ma ugu jirtaa? Dani uguma jirta sidaa Somaliland. Adigu miyaad qasbi kartaa reer kula mida? Yaa ku siiyey adiga awooddaad ku qasbaysan nin Hartiyaad leeday nooguma iman kartid? Dhinacna waxaad ka leedahay waa reer Somaliland. Bal iswaafaji labadaa hadal adigu. Cirana waxaad leedahay waa madaxweynahaygii, amarkuu soo saarayna kama shaqaynayo, waa diidaysaa oo waxaad leedahay annaga Cirra nooma talanayo. Dalka iyo dadkaba adigaa kala jaraya. Markaa inanka qabiilka ku celcelinaya Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo nagu celcelinaya, ama Habar Yoonis ha ahaado, ama Habar Jecla ha ahaado, ama ciddu doona ha ahaadee, ninka Isaaqee halkaa ku nool Ceeri Gaabo ee isagu doonaya inaanu xukuumadda dheg jalaq u siinin oo uu ummadda isku diro, ninkaa waxay noqonaysaa in isaga gacanta la saaro oo dibadda loo saaro. Ku abshir adeer, haddaad laabta ku garaacanaysa Habar Yoonis, adeer, annagoo ciidanka Somaliland baa kaa saarayna, dabadaan ku saarayna adiga. Dalka iyo dadkaba dheeraad baad ku tahay, kansal baad ku tahay dalka. Waxaad faa'iido u leedahayna ma jirto. Amar cid adiga kaa qaadanaysa oo qabiil kaaga qaadanaysaana ma jirto adeer, ha isku lugoyn. Inanka ku soo garaacanaya Habar Yoonis baan ahoo Cerigaa baan maanta fadhiyaa oo nin Hartiya baa dabadda isagu taagan oo aan waxa weeyaan aan soo galahayn, adeerow, naftaadaad been u sheegtay. Ciidamada qarankaa ku ilaalinaya, daba aanad lahayn baad ku xaaraysaa. Wallah, ma adigaa Harti hor taagan mise ciidanka qarankaa kaa hor taagan? Ciidanka qaranku adeer Harti baa ku jira xitaa, ogow, ciidamada ku ilaalinaya iyagaa ka mid ah. Cid waliba waa ka mid ciidamada qaranka. Adigu cid aad dabad u saartay oo aad ka ilaalinaysaana adeer ma jirto. Adeer, shacab baa tahay gacan madhan. Kaa madaxweynaha sheeganaya maanta halkaa fadhiya ee nabadda soo saaraya, haddii aanu nabaddaa isagu daacad ka ahayn oo dadka halkaa sheeganaya waxa weeye Ceergaba ka soo qaylinaya ee la beeshaa, si fiican baanu farta ugu fiiqayna. Haddaanu dadkaa la hadlahayn, annagana Hargeysu nooga baxaya. Imikaba maqal.
Anigoo nin ciidagalaa baa kuu sheegaya, adeer, Hargeysa annagana nooga baxaya, dabadaan u saarayna. Soo adigu maa diidin ninka Harti inaad halkaa u diiddo oo ma lihid iman maayo, annaguna kaasaanu ka saarayna. Ogow, Ilaahay baan ku dhaartay inaanu Hargeysa ka talin lahayn isaguna. Waayo de annagu ma annagaa dhalay? Annagu maanaan dhalin, soo maaha? Habar Yoonis buu sheegtay, meel buu laabta dadkiisu ku garaacanayaan, wuxuu yidhi Ceeri Gaabaan leeyahay. De annaguna ciidagalaanu Hargeysaan leenahay, adeer, na dhaaf. Run baanu kuu sheegaynaa, wash waa qabaa'il moogta, annagu kumaanaan dhalin. Waxa weeyaan wax alaaliya waxaanu ku aqoonsanay ma jirto. Haddii ay daacad kaa tahay ood leedahay madaxweynaan dalkan ka ahay, adeer, inamada yaryar Habar Yoonis aad leedahay fare ka taagayaan Ceeri Gaabo eelaa annaga Hartiinoo imanaysa, waxaan sheegaya, adeerow, nimankaa la hadal baanu leenahay, si fiican baanu la hadlayna ninkaa.
Su-aal haddaan weydiiyo, haddii Hartigiiba doonayaan, iyagu leeyihiin Laascaano Ceerigaabo barhkayaga calankayagaanu suranaynaaye, sidii Gaalkacyaanu doonaynaa, xalku muxuu noqonaya haddaan su-aashaa ku weydiiyo?
Adeer, dee kumabay odhanay ciyaala suuqnimo waxa wada inanka Ceeri Gaaba jooga, kuma odhan ninkaas.
Maya, Iyagu taasay leeyihiin, imikuu hadli doonaaye, taasay leeyihiin, adigu kow iyo laba ka dheh.
Anigu kow iyo laba waxaan ka leeyahay maalinka inanka yara maafiyada Habar Yoonis ee Ceeri Gaaba jooga uu caadi u hadlo, maalinkaasaan la hadlaya anigu nimankaa.
Su-aashada mahad fahm, inanka kan inanka Cere Ceerigaabo iska daa, ninka Dhulbahanti wuxuu ku leeyahay anagu qaybtayada calanka yagaanu suranayna, waxay noqonaynaa dowlad goboleedyo jaar, intayadaanu doonaynaa aan deegaanka u nahay, calankaanu suranaynaa. Adiga maxay kula tahay ra'yigaaga haddaad ka dhiibid? Ma soconay? Ma suurtogelaysaa mise suurtogeli mayso? Sii daa.
Aniga waxay ila tahay marka caqliga saliimkaa lagu eegayo.
Caadigaa markaad ka dhigtid, ka caadiga iska daa xamaasadda inankaa reer Ceerigaabo, hawshaa dhan ka bax. Taasi ma soconaysaa haddaad nin reer Somaliland tahay? Taasi ma soconaysaa?
Inanka Hartiya ee walaala Ilaahay halkaa ku abuuray, anigu waxaan u aqaanaa nin reer Somaliland oo Somalilander oon cidina kala hayn. Marka
Laakiin calan buu sitaa, wuxuu ku leeyahay anigu maamul goboleed baan noqday, kaaga oo kalaa baan samaystay, waxaan doonayaa in Ceerigaabo laba meelood laga dhigo, deegaankayaga xaafadaasaanu degnaa, calankayagaanu suranayna. Intaanay taasi suurtogelin soo noqon mayno, xabad waxaan ahayna ku iman mayno. Adiga maxay kula tahay?
Inankaasi de waa ilaaliye, waa aniga kuu jawaabayaba. Inankaasi mar buu saxan yahay, waana libaax libaax dhalay, waanan hambalyaynaya. Marka inanka yara Habar Yoonis calanka Somaliland uu iska qaato, uu Habaryoonisnimo laabta ku garaacdo, calankan ciidamadana ku hoos dhunto, inankaa Hartiina inuu calan soo qaato waa libaax, waan ogolahay, waan hambalyaynayaa. Inuu isaguna calan kaloo Hartinimaa ka hortaago, libaax libaax dhalay weeye. Ila kanba Habar Yoonis buu ku dhuumanayaa iyo calanka Somaliland. Markay sidaa tahay, bidix iyo midig ba Ilaahay kuma gooyaan leeyahay.
Anigu iga daa inanka.
Heeda inanka yaa yiri inagu ina yahay waar ina adeer dee magaalada hadday leeyihiin oo cishadaan dee iyagay u tala, adigu kamaba hadli kartid marinayo waa Maxamed, wax caqligala walaal inankan
Ku leenahay. Dhuumanaysa baan ku nidhaa.
Eyarkaadi su-aalaha weydiiye.
Dee maya walaal, inankan yuu reerka hafrin, Daauud yuu hafrin, Daauud walaalo, Daauud yuu hafrin walaalo, ila Daauud waa reer
Warbixinka idin gaaray.
Hablaha la eegaya.
Ninka muud ka gala.
Waa lagu soconaya.
Waryaa sharaab adigu kala siiyo.
Ikaadi waar, waxaan kuri waxa caadifadaa ka tag, tacaadiga riyeliga dowladnimada Somaliland baan ka hadlayna. Inan yar baa calan soo qaatay, kaasina kana soo qaato, xamaasad buu kale, waxaanu kama hadlayo, tacaadigaa baan kaala hadlaya. War calan laba meelood laga taaga, kana ka Somaliland baa ka taagan, Dhulbahantina waxay doonayaan inay dhinacooda calan ka taagaan. Sax miyay tahay mise ma suurtogelaysaa mise suurtogeli mayso? Kelmaddaa ka jawaab, igadaa cid kale haygula galgalan. Taa caadigaa shaqsiyan baan ku weydiiyey, taa ka hadal.
Dee taa walaal waan kaaga jawaabay, dhagahaagaa wax kala maqlaya. Waxaan ku yidhi haddii Soomaaliya
Haddaa ku maqlaya, haddaa ku maqlaya.
Waan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi haddii Somaliland la wada ogol yahay oo dadka halka ku abuurani ay wada ogol yihiin, wada ogol wax la yidhaa, hadday ogol yihiin cidna cid ma qasbi karto. Hadday ogol yihiin labada dhinacba, waxay isla qaataan baa ku soconaysaa. Haddii se labada dhinacba ay diidan yihiin, adeer, Ceeri Gaabo wax ka shaqaynayaa ma jirto. Imika may maqlaysaa? Waa in labada dhinacba ay ogolaan Somaliland hadday isla waafaqaan iyo hadday wax kale isla waafaqaan.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay inaad hadalka ujeedada hadalka inaan fahmaa inaad ii dhamaystirtaa muhiima, inaan fahmaa baa muhiima. Waan ku fahmay, sii daa heer calamow.
Maxamed oo su'aalin adeer.
Walaalo Mawliid soo qabo, Mawliid u banaan.
Ma xasuusataa Yusuf Reexaane, ma xasuusataa berigeenu ololaha ku jirnay, niman intay qol soo koreen codkooda la wareejinayo oo odhan jiray annagoo Garxajisa ayaa Muuse dhalnay, waanu dhimanay? Daa mahad waa kii sidaa lahaa ee lasoo duubay weeyaan, moogta.
Ilaahay haba hayaa mafoosku ku soo riixay reerkii.
Waa fuusta weyn oo oon la dhaqaajinay weeye, oo culus culusoo buuxda.
Maxamed oo Mawlid soo qabo, soo qabo Madaxdaasaa hogaamisa reer.
Calamujiida.
Waayo dee muud gal haddaba, dee anaa u leeyahay waqtiga.
Haa, war mid ka gala heer caalami baa ule.
Warniyow, anigu horta niyow qolada nafiska dareemaysa waar anagu markaanu isyara turtuurayno run ha moodina, laakiin xaqiiqdu markay tagto waxa weeye waa wada soconnaa. Marka waxaan arkayaa rag mahadka iyo xoogay nafis ka dayayaan ujeedaa. Anigu hal qodob baan qabaa, meel idiin sheegi maayo. Qodobkaan qabaa wuxuu yahay Ceerigaabo kaftan ma gelayso. Haddaan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Weliba wiilka la hadlay
Mawlida ku soo celi, waa ku arkay. Mawlida ku soo celi walaal, mawlida ku soo celi. Saa sii daa.
Weliba wiilka la hadlayaa waa nin habar jeclaa weeyaan, ma fahanti?
Heer caalami ku baran, adiga sii daa adeer.
Marka waxaan idiin sheegayaa Ceerigaabo wallahi kaftanka geli mayno, ma fahanti? Gar iyo gadarraba, ma fahanti? Marka dadkiina leefleefka moodaya waxa weeye inaan waxa weeyaan kala jeedno. Dee annaga dhexdeeda siyaasadda markaan wax isku turtuurayno oo wax kala tirsanayno waa meesheeda weeyaan, laakiin xaqiiqa hadday tagto ha ku soo habsaamin halkaa. Taas waa qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad, ma suurto gelayso caalan kale. Meesha cidda u badan waa la yaqaanaa, reerka dega waa la yaqaanaa, ma fahanti? Haddaad nabad ku joogeysaan oo waxa weeyaan qoladaasi ay meesha waxa weeyaan degeneyd oo soomaalinimo loo eegayo oo ay deganaashiye ku joogayaan oo waxa weeye dadkooda la noolaanayaan, 34 sano way la noolaayeene, waa sax. Nin halka ka faanaya baan arkayay oo lahaa waxa weeye dowladda federaalka waxa weeye hub noo keentay, hub baanu haysanaa. Waad aragtay waxa weeyaan waxaa kaloo aan maqlayay waxa weeyaan wuxuu yidhi 20 inanoo yaryar oo aan waxba u diyaarsanayn. Adiga laftaadu waxa weeyaan har cad maad soo bireedhine, waxa weeyaan xilligaad gurguuraysay iyo gaadmaad waxa weeyaan ciidan kusoo gaaday wax cad behe ismaynaan gelin waxa weeye iyadoo cad. Imise jeer oo dagaal oo dambaa la galay oo waxa weeye ka dambeeyey, waxa weeyaan 20 dagaal oo ka dambeeyey baynu gallaa, ma fahanti? Oo aynu meelo badan ku gallay, ma fahanti? Hadday qaybta Sanaag tahay iyo hadday xaggan tahayba, intaba waxa weeye waa laydinku jebiyey, ma fahanti? Ya marka aduu malaa kii gooja caduun baad ka xasuusataa baan malaynaya, oo weliba aad gaadmada waxa weeye ku timi. Marka anigu kaftanka marka laga yimaado ama waxa weeyaan bootada laga yimaado, wiil Soomaaliyeed inuu dhinto ma jeclin. Qodobka meesha kale yaallaa wuxuu yahay nimankaas anagu ma wa soconnaba, ma fahanti? Laascaanoodiina jooga, Taleexdiina jooga, ma fahanti? Anigu ma aaminsan inay reer Somaliland yihiin, ma fahanti? Xaq baa laga hadlaya. Kuway nala joogana ee annaga nala joogana, ma fahanti? Soomaad garan. Waxaan leeyahay niyow iska taga, ordoo taga oo dadkiina u taga. Xaqiiq baan idiin sheegaya, ma fahanti? Waxay ku nool yihiin dawarsi bay nagula joogaan, ma fahanti? Ee awood iyo xeelo toona laguma joogaan. Anuu xaqiiqdan ka hadlaya saa. Muxuu ka qabanaya Hargeysa? Muxuu ka qabanaya Burco? Muxuu ka qabanaya? Xoogay bilaadantinimo oo nafis aan u muujinaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay ninkaa mahada oo le maxay hatay inaan xaqiiq ka hayno waan ogahay, ma garasa, fahanti? Waa ninku yidhi dhulkaygii baan haysanaya oo meeshaydii baan joogayaa. Qariiradda marka laga yimaadaba, qariiradda waxa weeyaan imsa caalam baa kala go'ay. Meeshay doonaan ha qabtaan, dhulba ma haystaan nimankan, dhulba ma haystaan, xaggay tegayaan? Warsangelina ma ogolaa. Warsangeli Somaliland buu ogol yahay, ma fahanti? Majoritygiisu marka xaqiiqda laga hadlo, barna waa kaa Puntland jooga. Marka sheekadan way soo gabagaboobaysaa. Waxa weeye nimankii awalba waxa weeye u hiiliyey Majeerteen oo kuwa isku diray nimankan, cirka iyo dhulku way ka xidhan yihiin. Midda kale waxaan u sheegaya, Xasanna wuu tegayaa, Xasanna wuu tegaya, waqti yar baa u hadhay. Xaggaa tegaysaan markaa? Bal xaggaa u socotaan markaa? Bal ama cirka gala ama dhulka gala. Iminka lafteeda nafteeda haysaa waxa weeyaan intaa dee waxa weeyaan Xasan Sheekh iminka waxa weeye yarowdoodo ayaa nafteeda ku haysaa, weliba nafteeda kusoo gashay. Haddii aan Xasan Sheekh xooga iminka idin soo gaadhin, waaban mabadeeda noolaateenba oo wallaahi. Marka anigu waxaan ka hadlayaa, war inagu waynu isnaqaanaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladan iyadan degan muxuu ahaa Somaliland, si kasta aan isu qabanno, si kasta wax ay noo kala galgalaan, waa siyaasadu, waa la iskala reexreexanayaa, laakiin waan wada soconaa wallaahi, ma fahanti? Anaa idin leh madaxweynuhu hadduu gogol nabadeed dhigayna waa siyaasi weeyaan, waa bini aadan. Nabadda qaata hadduu idinku idhaaho oo aad diidaan, haddaad booteynaysaa, waxaan malanayaa xilligii aad lahaydeen waan soo soconnaa oo marba 10 baabuur soo sawirayseen oo Laascaan waxa weeye Sanaag baan kusoo soconnaa. Aawe, intay soo socotaan marka waaye?
War haddaa soo socotaana annaga dhib naguma haysaan, haddaa sii socotaana dhib naguma haysaan. Annagu mar walba waxa weeya waa taagannahay, waa joognaa, waa joognaa, waana dowladdii timaadana waa garab taagannahay, ama kuwa iminka jooga ha ahaadaan, waa madaxweynahaygii weeyaan, gar iyo gardarro waa garab taagannahay. Wixii khaldamay annaga dhexdeedana annagaa saxanayna. Ha, laakiin siyaasad annaga nagu nafisina, anagu nafisina. Waa ka baxa.
Waxaan siinayaa Darwiish kaa saraa, siinaya Darwiish kaa sare, Darwiish Sanaan.
Waar waa idin salaamay dhammaantiinba, aad baa idin salaamayaa. Doodana cabaarba waan dhegaysanayey, laakiin dee sida saxdaa waa la isindhatirayaayo, kolka la isindhatirona waxa weeye khaladaad badan baa soo baxa, moogtahay. Waktigii suldaanka guud ee Habar Yoonis Gaashaamo looga yeedhayey saxiix.